Ilmaha ugu badan oo hadda aragno waa ilmo muddo dheer dawooyinkaas lala qabadsiiyo oo hooyada ay ku leedahay haddii aan sharoobadan siinin koob biyaa igama cabayo ama wax cunaa ma iga qaadanayo. Marka waqti waxay noqotay in wax oo business oo kale ah in hooyooyinka ay aad u isticmaalaan dawooyinka appetite stimulationka sameeyo. Si guudna in bukaanada igu xiran way garanayaan aslan ama aaday u yartahay inaan qoro dawo appetite ama aslan.
Caruurtaasi in aysan cudurro u dhiman oo mararka qaar ay cunno xumo u dhintaan, ayadoo weliba hooyooyinka qaar ay hayaan cunadii ayaan qaabsiinta carruurta ay sabab u noqotaa geerida carruurtooda. Waxaana jiray hooyooyin fara badan oo nooga sheekeeyey in ciyaalkii cunadu ay diidayaan.
Jirkii nafaqana ma helayo, feerana ma helayo, koriinshana ma helayo. Waxaa ka dhalanaysa marka in difaaciisa yaraado, xanuun walbana uu u nuglaado. Maxaa waxaa raba marka yacni hooyooyinkeena haddii canugeena uu burkiitada ay kusoo noqoto.
Daawooyin farmasho laga soo qaado oo layska siiyey, kuwa lagu hurdsiiyo, kuwa appetite-ka loogu furo oo ayaga qaadhood caruurkii saameyn ku yeeshay oo la leeyahay cunuga amba keliyaha fariistay amba baarkaasaa noqday amba wadnaha ka noqday, taas oo isbitaalada hooyooyinku ay dhooban yihiin.
Ilmaha ugu badan oo hadda aragno waa ilmo muddo dheer dawooyinkaas lala qabadsiiyo oo hooyada ay ku leedahay haddii aan sharoobadan siinin koob biyaa igama cabayo ama wax cunaa ma iga qaadanayo. Marka waqti waxay noqotay in wax oo business oo kale ah in hooyooyinka ay aad u isticmaalaan dawooyinka.
Haddaba waxaan rabnaa inaan ka hadalno saameynta dhimashada carruurta 5ta sano ka yar iyo cunno xumada kaalinta ay ku leedahay. Doctor Liibaan oo ka mid ah dhakhaatiirta ugu badan ee hooyooyinku ay la xiriiraan, islamarkaana aan ogaanay inuu yahay dhakhaatiirta ugu badan Soomaalida ee maanta carruurta caafimaad daradooda hadday noqon lahayd cunnada iyo cudurrada loogu tago, ayaan toddobaadkii horeeta codsannay, wuuna naga ogolaaday inuu marti ku noqdo Doctor Podcast.
Hooyo iyo aabe, mala dhibaneed nafaqadaro ilmaha kaa haysa? Waxaa dalka ku timid Al Ixsaan Nutrition Center oo ah xaruntii nafaqo ee ugu horreysay ee laga furo Muqdisho, oo aad ka helaysa nafaqo kasta oo qof walba uu u baahan yahay, yar iyo weyn, dadka macaanka qaba iyo caanaha carruurta. Waana wakiilka keliya ee shirkadda caalamiga ee Abbott. Waxaad ka helaysaa jumlo iyo tafaariiq. Intaa waxaa kuu dheer dhakhtarada nafaqada oo si bilaasha kugu adeegaysa. Ka waax nambarka shaashada kaaga muuqda.
Aad iyo aad, bismillahi raxmaan raxiim. Waa dhowahay Cabdicasiis, aad iyo aad noo mahadsantihiin. Waan ku dhowahay Doctor Podcast.
Doctore, Soomaaliya tirada ugu badan carruurta hadda ay dhimanayso waxaa la leeyahay marka hore dhimashadu waxay ka timaadaa in carruurta cunnada ay diidaan amba cunno ay qaado waayaan, kadibna markii cunnada carruurta ay cuni waayaan ay timaado nafaqa darro iyo macluul iyo xanuuno fara badan inay nuglaadaan. Sidee marka xal loo helaa? Intaan u gudub, marka hore waa maxay cunno xumi?
Bismillahi raxmaan raxiim. Cunto xumida ama ereyga poor appetite, rabitaanka ilmaha cunnada uu u baahan yahay ama rabitaanka uu leeyahay inay yaraato ayaa la lahaa cunto xumi. Marka waxaa dhici karto in laba qaab: in canugan rabitaankiisa si guud ee u yar tahay, canuga uusan u baahnayn cunnada aysan ka maqnayn, ama haddii cunnada uu qaato ilmaha uu ku dareemayo xanuun ku dareemayo ama uu ku lalaboonayo ama xanuun uga imaanayo markuu cunnada qaato kadib ama caanaha uu cabo kadib xanuun uu ku dareemayo darteed inuu cuntada uga xumaato ama cuntada uu u diido. Marka marxaladaha ugu badan ee ilmaha lagu arko cunto xumida yacni waxaa ka mid ah xilliyada ay marxaladaha ilmaha ay isbedelaan. Tusaale, xilliyada ilmaha loo bilaabayo cunnada ama raashinka loo bilaabayo, xilliyada ilmaha uu socodka bilaabayo oo dhaqaaqa uu sameynayo in lagu arko ilmaha cunto xumi, xilliyada ilmaha malcaamadda ama iskuulka ama dugsiga la geynayo in ilmaha lagu arko cunto xumi, in xilliyada uu waxbarashada uu ku jiro ama stresska waxbarashada uu ku dareemayo in lagu arko cunto xumida. Marka si guud waxaa ugu talagalnay maanta wacyigelintan in qaabka ay hooyooyinkeena ay ula tacaalaan, qaabka ay u wajahaan cunto xumida ilmahooda soo wajahdo oo ah qaab aan saxnayn. Aan aragno in la tacaalidda ilmaha cunto xumida lagu arko aysan in badan hooyooyinkeena aysan u saxnayn. Waxaa rabnaa marka wacyigelinteenu maanta inay ahaato ilmaha markaad ku aragto cunto xumi sidee ula tacaalaysaa, goormee ama calaamadahee tahay in dhakhtarka aad geysid, iyo in aan falanqeyn karno, aan dhihi karno maxaa keeno cunto xumida, waxyaabaha sababo cunto xumida inay ay nala gartaan, sida loo xalin karo inay nala gartaan, Ayay tahay marka maanta wacyigelinta aan rabno inaan ka hadalno.
Doctor, waan kala qaadqaadaynaa. Waxaan ku horumaraynaa marka maadaama aad ka hadasho cunno xumida, horta saameyn ma ku yeelan kartaa cunuga haddii cuntadiisu xumaato inuu cudur ku dhaco?
Aad iyo aad saameyn waxay ugu yeelan kartaa haddii canuga qaadashadiisa ama nafaqooyinkii cunooyinkii jirkiisa u baahnay uu heli waayo. Waxaa ka dhalan karto in difaaciisa yaraado, waxaa ka dhalanayso xanuuno badan, ugu yaraan inay ka yaraato dhiiggiisa, inay ku yaraato feerada, uu anemic uu noqdo, isla markaana feerada jirka markay ku yaraato si guud difaaci iyo kuriinshihii iyo kuriinshihii maskaxeed, kuriinshihii jireed, nafaqooyinkii iyo dhaqdhaqaaqii canuga kuriinshihii uu sameynaya inay yaraato. Isla markaasna difaaciisa markuu hoos u dhaco, canuga uu u sahlanaato ama u nuglaado in xanuuno badan ay ku dhacaan. Waxaa aragnaa cunto xumida markii ilmaha in badan ay waqti dheer ku qaadato in canuga uu ka qaado xanuunadaas oo dhiigyarida ay ugu soo horeyso, in uu ka qaado calool istaag dheer oo calooshiisa istaagto ama saxaradiisa ay socon weydo, maadaama uu cabistiisi iyo cunistiisi iyo wixiisa ay yaraatay. Marka si guud marka haddaa u galno waxyaabaha keeni karo ama sababi karo cunto xumida, waxaa u kala qaadeynaa qeyb ah medical oo jirooyin ah ama caafimaad darri ah, iyo qeyb la xiriirto physical ama emotional ama behaviorka ama environmentiga, qaabka ay bulshada ama ay u nooshahay ama hooyooyinka ay ula dhaqmaan ilmaha. Marka qeybta caafimaad darrida oo medicalka ah oo cunto xumida ka dhalato, waxaa ugu horeeyo ilmaha marka horeba inay feeradiisa yareed oo anemic uu yahay ayaa ka mid ah in waxyaabaha cunto xumida sababi karaan. Canuga in HB giisa yar yahay oo anemic yahay oo feeradiisa ay yar tahay, waxaa dhalanaysa in cunuga uu cunto xumaado. Number 2, canuga haddii uu qandho leeyahay, qandho ka imaada infectiono ama virus ha ahaado ama hargabka ha ahaato ama burkiitada ha noqoto ama quuman ilmaha uu leeyahay ha noqdo, markii canuga ay soo wajahdo qandho, wuxuu lahaanaa in cuntadiisa ay xumaato, cunto xumi uu lahaado. Waxyaabaha kale waxaa ka mid ah oo keeni karo oo xanuuno ah oo cunto xumi ilmaha u keeni karo, waxaa ka mid ah in ilmaha uu leeyahay xanuuno la xiriiro caloosha, uu leeyahay infectiono oo mindhicirada iyo caloosha la xiriiro, inuu leeyahay gooryaano ama parasiteyo ay ku jiraan calooshiisa, isla markaana ay u keento canuga inuu cunto xumaado. Waxyaabaha kale waxaa ka mid ah in xanuuno kale oo ama chroniga uu qabo oo ama uu la dhashtay ama xanuuno kale oo sida sokorta oo kale ama thyroidka oo kale uu qabo, isla markaana ay u keento canuga inuu cuntadiisa ay xumaato. Marka qaybtaas waa qaybta caafimaad darrida ah oo keeni karto canuga inuu cunto xumaado. Waxa ugu badan marka bulshadeena ama hooyooyinkeena aan ku aragno waxaa ka mid ah canugan inuu leeyahay xanuuno kusoo noqnoqdo, kusoo noqnoqodka xanuunadaas ay u keentay canuga inuu cuntadiisa xumaato. Tusaale, in canuga uu burkiito ay kusoo noqnoqoto, burkiitadaas kusoo noqoto, infectionkaas oo sababadiisii feerihiisa ku badan darteed inuu cuntadiisa xumaato. Hooyadii markaas ay la tacaaladii ay meeshii ay infectioniska iyo burkiitada iyo canuga inay si fiican ula tacaasho laga rabay, ay la aadeyso canugii in ay waxyaabo appetite ah ama dawooyin canuga ay la aado oo appetite-kiisa ayadoo ka sheeganayso, aanan fiirinayn xanuunadaas oo u diidayo. Waxaa ka mid ah ilmaha qabo xanuunada caloosha oo kusoo noqnoqdo, in uu shuban waqti dheer uu qabo oo kale, ama cunooyinka xasaasiyadda uu ku yaho kale, calooshii oo infectiona ay leedaho kale, problemkii caloosha ka jiray darteed oo waqtiga dheer qaatay cunno xumadii ay ka dhalatay. Marka qaybta wacyigelinta marka aan rabno qayb la tacaalidda ilmaha in caafimaadka iyo dhakhtarkii aan loogula tegin in xanuunadaasi laga xaliyo, ay hooyooyinkeena ay aadayaan in dawooyin oo appetite ah ama dawooyin cunada furaya aan aadayna inay dhahaan. Maxaa ugu wacan ilmaheena inay kusoo noqnoqdaan xanuunadaas oo sababtiina ay keento inay cuntada xumaato?
May, waxaan rabaa taas intaan aadin. Haddii intaasoo cunuga uu sameeyo oo cunadii diido oo cunadii ay yaraato oo waxaasoo dhan ay dhacaan, taas qudheeda cunuga markuu noqdo non appetite oo wax diido, cunadu joojiyo, maxaa khatar oo halis u saaran yahay cunuga ku dhici karo?
Waxaa ku dhici karo si guud koriinshihii iyo nafaqadii jirka inay yaraato, ileen cunadii hadduusan qaadan jirkii nafaqana ma helayo, feerana ma helayo, koriinshana ma helayo. Waxaa ka dhalanaysa marka in difaaciisa yaraado, xanuun walbana uu u nuglaado. Waxaa raba marka yacni hooyooyinkeena haddii canugeena uu burkiitada ay kusoo noqoto, in burkiitada laga xaliyo marka hore si cunadiisa infectionka laga xaliyo si cunadiisa ugu soo laabto. Laba shay hooyooyinkeena waa ku aragnay, waxay sameynayaan dawo ayaa dhakhtarkii u qoray, tusaale burkiito lahaa, dawaa dhakhtarkii u qoray. Waxaan aragnaa marka inay sameeyaan in dawadii aan la dhammaystirin, isla markaana canuga ay noqoto in xanuunkii burkiitada mar walba ay kusoo laba kaclayso, ay kusoo noqoto. Haddii ay dhammeeyaan dawada, qaarkoodna aysan dhakhtarkii kusoo laaban. Yacni markaad dawada dhammaysid micnaheeda maaha in canuga infectionka iyo burkiitada ay ka dhamaatay, ee waa inaad dhakhtarka ku laabataa oo aad hubisaa in xanuunkii canugan wajahay in uu ka baxay. Haddii canug feeradiisa yar tahay oo anemic uu yahay oo dhakhtarkii dawo u qoro, waxaa arkaya in dawadii canugii aan loo dhammeyn, isla markaana dhakhtarkii aan lagu laaban, isla markaana aan lala socon in canuga feeradiisa kor loo qaado.
Doctor Liibaan, mararka qaar ma dhacdaa waxyaaba aan xanuuno ahayn oo caruurteena ku sababi karo cunno xumida?
Waxaa jiro waxyaabo aan xanuuno ahayn aad iyo aad oo ku sababi karo ilmaheena inay cuntadooda u xumaato, oo aan si hordhaca haddaan idinkugu sheegay oon dhahay waxyaabo physical ah ama habdhaqankii ama environmentigii ay keeni karto in canuga cunadiisa ay xumaato. Waxaa ugu horeeya waxaa ka mid ah in canuga uu leeyahay dhaqdhaqaaq uusan lahayn, isla markaana canug guriga fadhiyo ama TV hor fadhiyo oo aan wax dhaqdhaqaaqa jirkiisa aan sameyneyn, ma lahaanayo canugaas rabitaan cuneed, hadhow ma lahaanayo. Waxyaabaha kale waxaa ka mid ah in canugan uu leeyahay wax la siiyo wax la dhaho junky foods in la siiyo oo cunooyinka xilliga saxda, yacni quraacda iyo qadada dhexdooda in waxyaabo oo junky foods oo cunooyin kale ah in la siiyo, isla markaana uu canuga hadhow uu cunadii uu ku diido. Labada cuno dhexdooda in junky foods badan canuga haddii la siiyo, waxaa ka dhalanaysa in cuntadiisa ay xumaato oo raashinka caadiga uu qaadi waayo. Sidoo kale waxaa ka mid ah in canuga cabitaanadiisa iyo fruitiska ama cabitaanada si aad ah oo u badan in loo siiyo, isla markaana ay ka dhalato in raashinka caadiga cunugii uu diido, in ilmaha la siiyo macmacaano, waxyaabahaasna ay ka dhalato in canugii caloosha ay ka buuxiyaan oo cunadii uu u diido. Waxaa kaloo ka mid ah in qaabka koowaad ee habdhaqanka baridda canuga ilmaha cunada markii la barayo in ay ka dhalato in cuntadiisa ay xumaato. Tusaale, in canuga marka uu gaaro in cuno la baro ama raashin la baro, in weygii saxda ahaa ama qaabkii loo rabay in cunada loo baro ama loo sii siiyo, in si ka duwan ama si ka qaldan loo sii siiyo, isla markaana ay ka dhalato canuga in ama xanuuno uu ka qaado ama infectiono ka qaado ama cuno xumi si guud uu ka qaado. Waxaa ka mid ah, haddaa tusaale ka bixiyo, in canuga raashin baristi xilliga marka uu gaaro oo raashin barista cunada meesha laga bari lahaa ama cunada sida ay u kala sahlan tahay loo bari lahaa, in canuga cunooyin aan dheefshiidka u fiicnayn in la siiyo, cunooyin keeni karo calool istaag in la siiyo, in cunooyin uu xasaasiyadooyin ka qaado ama shubano uu ka qaado calooshiisa mindhiciradiisa u dulqaado waayaan in la siiyo, isla markaana ay uga dhalato markaas in uu canugii xanuuno wajaho, isla markaana cunadiisa ay xumaato. Markuu canuga soo gaaro xilli gacantiisa wax ku cuni karo, in canuga aan loo fasixin ama rabitaankiisa cunada dooqiisa canuga inaan la siinin, gacantiisa aan la barin in asaga uu qaato, asaga uu cuno aan la barin, oo mar walba hooyadii ama aabihii ay canuga gacantiisa ay ku siinayaan, taasna ay ka dhalatay canuga inuu qaadashada raashinka inuu baran waayo oo uu cuntadiisa cunto xumi ay hadhow ay ku imaado ilmaha.
Da-da ugu wanaagsan amba goormeeba la dhihi karaaba sideedaba hooyooyinku aad mu yaqaanaan qaarkood, qaarna way yaqaanaan, goormee caruurta cunno toos loogu bilaabi karaa?
Waxaa si guud caafimaadka si guud canuga markuu 6 bil ay u dhammaato kadib ayaa wanaagsan in canuga raashinka ama cunada loo bilaabo. Mararka qaar ayadoo loo fiirinayo shuruudo ama marxaladda ilmaha loo fiirinayo ayaa la bilaabi karaa bisha lixaad dhexdeeda ama bisha shanaad dhexdeeda. Waa haddii canuga laga helo inuu fadhiga uu asaga isku celin karo oo qoortiisa uu ceshan karo, in uu rabitaan cuneed uu muujiyo canugii oo cunadii uu kugula dhegayo oo rabitaanka uu ka muuqdo. Markaas bisha lixaad oo kale uu soo gaaro ama bisha shanaad uu soo gaaro, markaasna mindhicirkiisa uu diyaar u yahay inuu dheefshiid sameeyo, cunada waa loo bilaabi karaa. Waxaa aragnay marka, haddii aan tusaale kaaga bixiyo, in cunxumadiina keeno ama infectionada ilmaha ku keeno, in canuga xilli ka horeeya xilliga cunada loo bilaabi lahaa in cunadii loo bilaabo, oo aan xafiiskayga ku arkay in canug 3 bilood jiro cunooyin lasoo siiyey ama cabitaano lasoo siiyey, isla markaana ay ugu dhalatay in xanuuno oo ka qaaday calooshiisa, saxaradii ku adkaatay, caloosha ay socon weyday, oo dibiryo weyn uu sameeyey. Marka xilliga saxda haddii cunada loo bilaabin, cunadii saxda aheyd oo la rabana aan loo bilaabin, hadhow waxaan ka dhalan karto in canuga cuntadiisa ay xumaato.
Haddiiba uu dheefshiidka cunug si fiican u shaqaynayn oo isagoo yar cuno la siiyo, maxaa ka dhalan kara caloosha?
Waxaa caloosha ka dhalanayo in yacni dheefshiidka haddii uu samaysmin, in cunooyinka raashinkii ay meeshaas uu ku aruuro oo uu sameysmo, in mindhicirkii uu dibiro, uu weynaado, aaryadii iyo caloosha ay ka bixi weydo, wax qaadashada kale canuga uu joojiyo, mantag uu keeno, isla markaana haddii waqti dheer ay sii qaadato mindhicir xiran iyo waxyaabahaas uu sameeyo.
Doctore, goormay tahay marka in hooyadu ay caruurta dhakhtar geyso, ama calaamada la dhihi karo calaamadaha cunno xumo noocaas oo kalea marka lagu arko waa in dhakhtar la geeya, goormay tahay?
Aha, waxa ay tahay marka canuga raashinka uu kaa diido in ay soo raacaan calaamado kale, in canuga miisaankiisa uu hoos u dhaco, canuga cunadii uu kaa diiday aad aragtid, isla markaana miisaankiisa uu soo yaraanayo, miisaankiisa sidii aad ku egeyd uu hoos uga soo dhacayo. Ilmahaas wuxuu u baahan yahay in dhakhtarka aad la tacaashid. Haddii ay la jirto calaamado, uu leeyahay canugi qandho, uu leeyahay canugi shuban, canugi uu leeyahay matag, oo cunadiina uu diido, waxaa waajiba in dhakhtarka aad geysid. Haddii canuga cunadiisa ay xumaatay, isla markaana aad aragtid calaamado kale oo la xiriirto ama xanuuno qandhadaas iyo waxyaabahaas la mid ah ku aragto, waxaa waajiba in dhakhtarka la geeyo.
Mararka qaar hooyooyinku waxay sameeyaan si ay appetite-ka cunuga u ballaariyaan in sharoobooyin cunnada siinaya caruurta baleen ahaan qorshaha cunnada guriga qayb looga dhigo, farmashiyaal laga soo gado oo 90-ka cunugka sharoobooyin la siiyo muddo bilaa weliba. Maxaa ka dhalan karo?
Waxaa ka dhalan karo waxa ugu badan oo hadda aragno, ilmaha ugu badan oo hadda aragno waa ilmo muddo dheer dawooyinkaas lala qabadsiiyo oo hooyada ay ku leedahay haddii aan sharoobadan siinin koob biyaa igama cabayo ama wax cunaa ma iga qaadanayo. Marka waqti waxay noqotay in wax oo business oo kale ah in hooyooyinka ay aad u isticmaalaan dawooyinka appetite stimulationka sameeyo. Si guudna in bukaanada igu xiran way garanayaan aslan ama aaday u yartahay inaan qoro dawo appetite, ama aslan dawada isbitaalkeena nooma taalo dawo oo appetite stimulant ah oo aan joogto ilmo aan ugu qorno ma jirto. Waxaan saxnaa raashinka canuga inuu dheefshiid yeesho, inuu cunadii qaato, inuu appetite-kiisa si natural ah canuga uu qaado, iyo canuga caadiyan si ku talagal ah ama si edeb darro ah canuga uma diidayo cunada. Waxaa jiro caqabad ka hortaagan canugan cunadii inuu diido. Caqabadaas ha noqoto wax physical ama emotional oo xaafadda environmentiga iyo qaabka iyo nolosha ee tahay ha noqoto, ama ha noqdaano xanuuno canugaasi oo muddo dheer uu qabay ama la xiriirto calooshiisa ha noqoto, ama xanuunadii infectionadii waxyaabaha soo noqnoqonayay ha noqdaano. Waxaa jiro yacni caqabad u diidan canugaasi cunada. Marka haddii caqabadii la istaajiyo oo aan ka xalino, cunadiisa si caadi ah ayuu ugu soo laabanaa inuu raashinka qaato.
Haddii tusaale calooshiisii adag tahay, wuxuu u baahan yahay canugaas in dheefshiid sixid loo sameeyo oo dheefshiidkiisa la saxo si appetite-kiisa wixii oo caloosha ka adkeeyey ama muddo maadaama uu canuga raashin qaadan, waxaa dhacayso in difaaciisina uu yaraa, nafaqadiisii yaraatay. Marka in dheefshiidkaas markii loo saxo oo loo hagaajiyo, caqabadihii calooshaas istaajiyey iyo caqabadihii cunadii u diidana laga xaliyo, canuga si caadiya inuu hadhow uu cunadiisa u qaato. Marka dawooyinkaas sida joogtada loo qaato waxaa ka dhasho canuga inuu sameeyo laqabsi, dawadii la'aanteed uusan hurdin, dawadii la'aanteed uusan biyo cabin, dawadii oo ay saameyso habdhisyadiisa kale ay saameyso. Ilmaha qaar waxay ku sameysaa xasaasiyad oo sambabada ah oo feeraha oo soo noqoto oo naqasyo uu qaado oo kale inay soo noqoto. Ilmaha qaar waxay ku sameystaa in behaviorka iyo qaab habdhaqanka iyo dabeecadihiisa in wax badan ay ka bedesho canuga, islamarkaana habdhaqankiisii bulsheed uu bedelmo. Waxay tahay waxyaabaha ka dhasho dawadaasoo waqti dheerka ilmaha appetite-ka la leeyahay ilmaha la siiyo.
Mararka qaar waxaa dhacdo hooyadu ayadoo raadinayso fursad badan inay hesho cunugii hurdadiisa inay yaraato, maadaama hurdada ay yar tahana sharoobo hurdo lagu seexiyo carruurta. In sharoobooyinkaas hurdada carruurta ay yar la siiyo saameyn ma ku yeelan kartaa dhanka cunnada?
Badanaa dawada oo hurdisiinta ah iyo dawada appetite-ka sameynayso ayaa isku mid ah, appetite-na sameyso, hurdo dheerna ilmaha geliso. Caafimaadka si guud caafimaadku ma ogolo canug appetite stimulant, appetite sameyn dawo ah iyo dawo hurdisiin ah canug 2 sano ka yar aslan in la siiyo. Hurdadiisa canuga haddii yar tahay, waa sidii cunadii markay yaraatay oo kale aan u sharxay oo kale, yacni canuga hurdadiisa inay yaraato si ku talagal ah canuga isaga hurdada iskama qaadayo. Waxaa jiro caqabad u diidayo canugaasi hurdada oo ay hooyadaana u baahan tahay in ay dhakhtarka kala tashato si looga saacido canugiisa inuu hurdadiisa uu helo. Marka marna saamaxaad ama baahi hooyadan uma qabin karto inay canugan appetite daawo ah ay siiso ama dawo hurdisiina inay siiso. Waxay u baahan tahay in dhakhtarkeedii saxda ay hesho.
Waayahay. Tan kale, dhibaatada ugu ballaaran waxay ka taagan tahay carruurta oo mararka qaar marka waalidiintu ay isbitaalada geeyaan ay leeyihiin wiilkan ama gabadhan yar ee carruurta ah 7 jeer 8 jeer ayaa bishan gudaha caanaha laga bedelay. Caanahan maana kuwo kalaan ku fiirinaa, kuwaan maana kuwaan ku fiirinaa, kuwaan calooshiisaan ka noqonayaan. Marka cunugii in 1000 caanoo kala duwan sanadkii uu isticmaalo caanaha laga bedelo, iyada qudheeda maxay saameyn ku yeelataa?
Saameyn aad iyo aad u badan oo ay tahayba booqashooyinka ilmaha inoo yimaado ama dhakhaatiirta carruurta u tago ee aad u badan tahay. Waxyaabaha ka dhasho kala bedelidda caanaha kala duwan in waxay ka bilaabataa in ilmihiiba 6da bilo ugu horeysay oo ay ahayd in caanaha naaska keliya in la siiyo oo si barax tiran loo siiyo oo aan wax biya xataa la siin ay ahayd, in hooyooyinkii ay bilaabayaan caanooyin ay bilaabayaan. Caanahaas ha noqdaano formula ama ha noqdaano caano kale oo gasacyada waaweyn kale ah ama ha noqdaano caanaha oo tooska oo xoolaha ha noqdaano, marna ma wanaagsano canug 6 bil ka yar in caanaha loo bilaabo. Iyadoo sidaas ahayd ayaa haddana waxaan aragnaa in kala bedel caano oo badan loo sameeyo canug 5 bil ka yar oo maraya toddobo nooc oo caano ah oo kala bedelan. Waxyaabaha badanaa ka dhashto in maadooyinka ay ka kooban yihiin caanooyinkaas marka la soo saarayo caanaha kuwa formula ah iyo kuwa waaweynba, yacni shirkadaha waxay ku kala duwan yihiin maadooyinka qaar. Marka haddii ilmaha aadkan u yar oo mindhiciradiisa oo difaaciida wax walba uusan aqbali karin, haddii loo kala bedelo waxaa ka dhalato in maadooyinkaas uu xasaasiyada ka qaado, waxaa ka dhalato in qaarkood mindhiciradii ka istaagaan oo socodkii caloosha ay ka yaraato, waxaa ka dhalato inuu shuban joogtaa uu ka qaado ilmihii, waxaa ka dhalato in caanihii diido oo naaska diido oo difaac yaraado, xanuuno kale oo badan uu ka qaado kala bedelka caanaha. Markuu 6 bil soo dhaafo kadib ayay tahay in caanana loo bilaabi karo, raashina loo bilaabi karo. Hooyada haddii caano fiican ay leedahay, Yacni xataa kuma qasbano 6 bil kadib inay canuga caano u bilowdo. Ilaa 2 sano, sida Qur-aankeena noo sheegay, hooyada nuujinta naaskeeda, caanaheeda, haddii caano fiican ay leedahay, caanahaas ayaa ku filan. 6 bil kadib waxa ay tahay in la bilaabo waa raashinka, cunada in canuga loo bilaabo. Marna hooyada kuma qasbano in nooc walba ay ahaadaanba caanaha inay siiso. Haddii caanaheeda ay naasku caano fiican uu leeyahay, waxaa ku filan caanaheeda naaska. Marka dhibaatooyinkaas badan ayaa ka dhashta oo la xiriiro dheefshiidka iyo mindhiciradaas. Shuban badan ha noqdaano, calool istaag ha noqoto, in xanuuno difaac yarida iyo wax qaadashadii oo yaraatay, cunto xumi inuu ka qaado, kadibna difaac yari iyo waxyaabahaas, dhiigyari ay ka dhalato, anemia uu qaado, waxyaabahaas ayaa ka dhasho.
Doctore, waxaan rabaa su-aal aad hooyooyinka Soomaaliyed faa'iido u leh oo qaarkood ay noo soo qoreen. Caruurta markay yar yihiin, 5 sano ka yar yihiin, cunnada ugu fiican ee la siin karo, ma ogtahay hooyooyina ciyaalkooda waxay siiyaan cunno hilib badan ka kooban amba dufan badan, kuwaa qudaar siiyo, kuwaa caanaha uga dhigo, kuwaa shulbado kala duwan siiyo. Cunnada dheelitiran ee caruurta la siin karo shanta sano wax ka yar?
Waa su-aalaha ugu badan oo laisoo weydiiyo oo ama xafiiska laigu weydiiyo ama baraha kale oo bulshada kuleh laigu weydiiyo ayay tahay, ay kamid tahay su-aashan. Yacni waxaa kasoo bilaabaya markuu 6 bil canug soo gaaro. 6 bil canug markuu soo gaaro, waxa koowaad oo lagaa rabo waxay tahay in caanaha aad leedahay oo naaska ma ku filan yihiin mise kab ayaa u baahan tahay. Su-aasha koowaad ee tahay inaa isweydiiso waay. Haddii caanaha naaska ay ku filan yihiin, waxaad stepka qaadaysa waxay tahay inaad cunno u bilowdo. Haddii caanaha naaska ay ku filneenna, marka koowaad waxay tahay in caanihii ku habboonaa oo formulihii ku habboonaa inaad u doorto oo aad dhakhtarka la tashato. Waa number one. Number two, canuga inaad u bilowdid raashin, raashinkana aad uga bilowdid si barid ah oo aad u baraysid mid mid, mid walbo aad fiirinaysid la qabsiga uu sameynayo, dheefshiidka uu sameynayo, wixii ka dhalanayo inaad fiirisid, haddii uu xasaasiyad ka qaadayo, haddii socodkii caloosha cunadaasi aasiise ay ka yareynayso, inaad si guud aad u fiiriso, aad aadan dhowr shay oo isku daran aadan hal mar wada siinin. Haddii dhowr cunno ama dhowr khudaar oo isku daran aad siisid, waxaa ka dhalanaysa in qaarkood xasaasiyad ka qaado ama isku darka dhowrkaas shay in dheefshiid xumo ay keenaan. Marka raashin in la bilaabo number one waxaa dhahnay in caanihii loo bilaabo. Number two, in raashinkii mid mid loo bilaabo oo mid mid loo baro. Waxaa weliba sii wanaagsan in hooyada ay midba midka uu ka qaraar yahay oo xaraarka uu ka yahay, si canuga uusan intuu macaankii barto oo hadhow uusan kaa diidin cunadii kale oo caadiga oo qaraareed. Tusaale haddaad fruitiska iyo macaanka iyo moos iyo waxaad ka bilowdo, waxaa laga yaabaa hadhow inuu bariisna kaa diidi doono iyo baradhana uu kaa diidi doono. Marka qaybta xaraarka inaad ka bilowdid, kadibna aad qaybta kale. Marka waxaa kale canuga in cabitaanada la bilaabo iyo in cunada la bilaabo tay horeyso ayaa waxyaabo dood badan dhalisa ah. Waxaa qabaa yacni caani hadduu haysto canugi in raashinka la baro, kadibna maadaama cabitaanadii ay fruits yihiin, ay macaan yihiinna, in gadaal la xijiyo oo la dabamariyo. Maxay tahay marka cunada ugu habboon canug la siiyo? Cunada ugu habboon waa cunada ka kooban energy oo carbohydrate la dhaho, proteinski iyo khudraddii iyo oo laga helayo fitamiinadii iyo macaadintii, iyo inuu cabis canuga uu leeyahay. Mar walba oo cabista canuga ay badan tahay, raashin kadib oo cabis fiican uu lahaadana, waa mar walba uu mindhicirkiisana u shaqeeyo, dheefshiidkiisana u saxmo, qaadashadii waxyaabihii uu qaada lahayna ay yaraato. Marka in si cunno xumi ilmaha ay kaaga dhicin, yacni canug inuu raashin ku helo, raashinka dabadeed oo cabis ku helo. Waxyaabaha la qaldo waxaa ka mid ah canug caawa dhan uu ku jiifay ayaad subixii waxaad ku bilaabay galaas cabitaan ah ama koob caane ah, markaasaad rabtaa in uu raashin kuu qaato hadhow. Waxaa ka dhalatay yacni canug waqti badan kuu jiifay, wuu soo kacay, wuu baahan yahay. Haddii aad cabitaan siisid ama fruit siisid, waxaa ka dhalanaysa in fruitkaasi uu caloosha u galo ama u buuxiyo, raashinkii uu kaa diido. Raashinkii uu diiday, Cabid kale aa siisid, fruit kale aa siisid. Waxyaabaha oo habdhaqankii hooyooyinka ay sameeyaan ay kamid tahay in hadhow markaas ay ka dhalato in cunto xumi canuga ay ku imaado. Yacni markuu baahan yahay inaad raashin siisid, markaad raashin siisid uu raashin kuu qaato kadib aad cabid iyo cabitaano aad sii kartid aad siisid.
Ugu dambeyntii, doctore, maxaa talaa oo siin lahayd hooyooyinka Soomaaliyeed iyo dhammaan waalidiinta ku soo codsaday oo dhahaya Doctor Liibaan waa in la keenaa Doctor Podcast? Inagoo ognahay horta baraarujina ka sameysaa baraha bulshada.
Aad iyo aad.
TikTokgaaga halka soo saari doonaa iyo weliba sidoo kaleeta Facebookgaaga, si ay clipska gaagaaban oo aan ku filnayn laakiin maanta kana uga bogan doonaan halkaasna ay uga helaan. Talo guud oo aad siinaysa hooyooyinka Soomaaliyeed?
Talo guud hooyooyinka Soomaaliyeed waxaan kula talinaa si ku talagal ah ilmaha raashinka uma diidayo. In badan waa ku celceliyey ereygaas, inta isoo booqatana waxaan rajeynaya in wax badan faa'iideysteen. Yacni canuga inuu raashinka diido waa wax ka imaaday caafimaad darri ama wax ka imaaday qaabka dhaqmidda iyo qaabka cunadii aa u bartay iyo qaabkii oo ay bulshada uula joogay ee tahay, haddii uu dhaqdhaqaaq uu sameynin oo kale iyo caafimaad darri. Haddii caafimaad darrida tahay, waxyaabo oo calaamada ah kale ayaa la socdo, inuu miisaankiisa hoos u dhacayo, inuu xanuuno uu leeyahay, xanuunada soo noqnoqdo burukiitada saas ugu soo noqoto kale, ama xanuuno caloosha iyo dheefshiidka iyo waxyaabahaas la xiriira uu qabo. Marka si ku talagal ah si guud ilmaha uma diidaan, cunada uma diidaan. Yacni marka waxaan kula talinaya inaysan isticmaalin dawooyinka oo appetite-ka ama hurdisiinta laho ama appetite-ka laho ee ay soo booqdaan ama dhakhtarka caruurta ay u tagaan ee isla markaasna ay kala tashtaan cunto xumadooda.
Aada u mahadsan yahay Doctor Liibaan Cumar Axmed oo marti noogu ahaa Doctor Podcast. Dhaktarka xiga kolley waxaa noogu soo qori doontiin qeybta hoose ee faallada si aan halkan u keenno, ayadoo ay jiraan dhakhaatiir iminkaba aynu la hadalnay, balse waxaan ka sii doorbidaynaa in idinka aad soo dalbataan. Horey waxaan halkan idinkugu keenay dhakhaatiir kala duwan, hadday noqon lahayd psychologyga amba psychopath oo aan kaga hadlaynay nafsiga oo Doctor Rosa Idil ay nooga timid, iyo weliba Doctor Fartaag oo xanuunada ragga halkan sharaxaad badan naga siiyey. Maantana Doctor Liibaan ayaa nala jooga oo caruurta iyo cuduradooda iyo cunadoodii waxaas ku takhasusay. Dhakhaatiir kaloo fara badanna way jiraan, laakiin hadba dooqiina ayay ku xiran tahay. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.